Sanbabkiisa dhan bannaanka oo soo baxay oo waagaana isbitaalka ku jiraa oo Madiino oo wax noola qabanayo laheenan oo Siinaay lagu dilay oo dadka CC kaamirada u xirnaayo, dukaamankana ay sheegeen caddeen ay ku haayaan.
Ayaa la dilaa layidhi. Wixii loo dilayna ma sheegi kara, gacanka xaqdarna aan disho. Asiga askari ma ahaynin, wax nin u shaqeeya ma ahayn, nin shacab masaakiin oo ahaaye. In cadaalad u helo miskiinkaas. Caawa $100 ku seexana, annagana ma awoodno. Ani hadda adeerkayga waaye, waa ka guuna, waa ka dhiboona.
Wax noogu qabta, cunto ma rabna, dhiiggayna noo soo ifiya, wax noogu qabta.
Hooyo, soo dhawow. Waxaa noogu warantaa siday wax u dhaceen iyo sababta loo dilay wiilkeena.
Wiilkayna sababtii loo dilana sheema karno, dadkii dilana ma sheegi karno, laakiinse 5 saac habeennimo inta oo mooto qaatay oo xoolo qalow ou aaday oo Siinaay lagu dilay oo dadka CC kaamirada u xirnaayo, dukaamankana ay sheegeen caddeen ay ku haayaan. Ninkii saddex ninaa u tashatay, saddexda nin ayadoo la murmayso oo nin intoo baxay marshabiyeedka gadaashiisa ou tagay, oo ninkii marshabiyeedka gadaashiisa markuu tagay oo ninkaa murunka intoo iska dhaafay oo mootadii sheelaraystay. Markuu mootadii sheelaraystay aa ninkii marshabiyeedka taagnaa oo dheeraay ou dilay, oo wiilkii sanbabkiisa dhan bannaanka ou soo baxay oo waagaana isbitaalka ku jiraa oo Madiino oo wax noola qabanayo laheenan oo iska daba wareeganayno oo baadkiina ka go'nay. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan.
Aa kala kulanteen tacaddi isbitaalka Madiina, inaa kala kulanteen tacaddi, inaa hadli weysaan iyo sidoo kale mid.
Haa, annagoo cawasho noola keenay oo weriye noo imaadeen, markaasaa dadkii qori noo soo qaateen oo na dheheen inta maku hadlaysiina, bax bannaanka u baxa. Ilaa iyo haddana waa nala daba taagan yahay, saasaa nalagu taagan yahay. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed inay wax noo qabtaan. Cunto ma rabno, dhiiggayna wax noogu qabta. Cunto ma rabno, dhiiggayna noo soo ifiya, wax noogu qabta.
Caba.
Soo dhawow. Waxaa noogu warantaa siday wax u dhaceen iyo sababta loo dilay wiilkiina.
Wallaahi xalay 4 saac oo kale markay cabaare ahayd, anoo xaafadda jooga, waxaa isoo wac islaanteeda. Aniga islaanteeda oo adeer u yahay. Waxaa la yidhi 4 saac weyno isagoo mooto wata oo Siinaa dhaafaya ayaa la dilaa la yidhi. Wixii loo dilayna ma sheegi kara, gacanka xaqdarna aan disho. Asiga askari ma ahaynin, wax nin u shaqeeya ma ahayn, nin shacab masaakiin oo ahaaye, qalaay oo iska ahaa, marna feekona ku shaqaysanaya. Marka waa la dilaa lahay, wixii loo dilay ma sheegi karo. Kadib waxaa keenay isbitaal Madiina keenay, lacag $100 loo baahan yahay, $100 iska aruurinay, waa la xareeyey. Ilaa iyo hadda sharci noo imaaday ma laha. CID da waa la tagay, waa la geeyey, lacagaa loo baahan yahay. Allah, lacagta loo baahan yahay annaga ma awoodno, mana hayno. Haa. Wallaahi billahi, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Waa meeshaanayto qiyaamo waa lis su'aala. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa in cadaalad u helo miskiinkaas. Caawa $100 ku seexana, annagana ma awoodno. Ani hadda adeerkayga waaye, waa ka guuna, waa ka dhiboona. Xalay 4 saac ilaa iyo hadda cabaara 5 saac iyo xoogaa la maraya iyo 6 saac la maraya, hal nin oo loo soo qabtay oo maanta dilkiis loo soo qabtay laaye ma laha. Ilmihii sagaal canug waaye, way baahan yihiin. Xaaskiisa asaaya oo furay, waxba ma haysato, waxay u baahan tahay cunay u baahan tahay. Ilmihiisii waa soo rafa, waxay u baahan yihiin afar u baahan yihiin, wax lacag oo ay haystaan ma laha. Hadda laba laba door, saddex door iska aruurinaa ku soomana. Xal ilaa hadda waxaa lagu soo jeedaa suxuur la'aan isa dartiis waa. Isbitaal Madiina hadda wuxuu leeyahay $100 loo baahan, haddii kale bannaankaa loo soo tuuraa.